Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan uu soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo muhiima. Qodobadaasina waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la gola yimid shirkii madasha wadatashiga qaran, waxyaaba xilliga niyaab iyo sidoo kale ama ka ku abuuray mas-uuliyiintii ka qayb galay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa si toosa u sheegay intoodaba inay ka mid noqdaan xisbigiisa iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee xilligan uu ka shaqaynayo, uguna yeeray inay tahay inay xisbigiisa ku biiraan, xilal kala duwan inay xisbiga ka qabtaan iyo sidoo kale inay kala shaqeeyaan doorashada xilligani uu tilmaamay inuu isagu sida weyn uga shaqaynayo ee ku sheegay qof iyo cod, uuna doonayo mar kale inuu ku soo laabto hogaanka Soomaaliya sanadka 2026. Khilaaf xoogan ayaa qodobkaasi ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Muqdisho oo laisku mari la'yahay, xubnaha maamul goboleedyada ee sida weyn arrintaasi uga biyo diiday, khilaaf horle oo xilligani madasha ka dhex dhashay. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena sida weyn u eegi doono isagana waxa uu yahay Qaramada Midoobay ayaa qayladhaan afka furatay. Waxay sheegeen dunidu maanta inaysan wajihi karin dagaal khasaare ballaaran geysta oo dhex mara waddamada Indiya iyo sidoo kale Bakistan. Waxay sheegeen xiisadda u dhaxaysa labadaasi dal ee xilligani gacanka hadalka isu beddeshay inay tahay mid loo baahan yahay in si deg deg ah haatan xal looga gaaro iyo sidoo kale in la joojiyo colaadda. Maxay tahay qayladhaanta iyo sidoo kale cabsida mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay xilligan ay dareemayaan Indiya iyo sidoo kale Bakistan halkay kala marayaan, cabsida laga qabo adeegsiga hubka nucleerka, iyadana waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidii aad la socoteenba magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu yeeray inuu yahay shirka madasha wadatashiga qaran ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, balse maamulada kale Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, SSC iyo sidoo kale gobolka Banaadir ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay shirkani oo la filayay in looga hadlo arrimaha xilligani dagaalka iyo sidoo kale colaadaha aas dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee xilligani doodaha badan dhammaystirkiisuu ka taagan yahay iyo sidoo kale doorasho la isku raacsan yahay, ayaa wararku haddana waxay tilmaamayaan inuu madaxweynuhu la gola yimid qorshe kaasi ka duwan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay mas-uuliintii shirka ku sugnaa in qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyne xilligan ugu yeera ay tahay arrimaha iyaga oo dib u falanqayn doona inay tahay inay ku biiraan xisbi weyne xilligani uu sheegay inuu si toosa u dhisay, isaguna yahay musharaxa iyo sidoo kale xilligana ninka hogaaminaya xisbigaasi. Madaxweyne Xasan ayaa codsaday cid kasta oo xilligani ka mid a xubnaha ku sugan madasha inay ku qasban yihiin kubiritaanka xisbigiisa iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay midda xilligani uu doonayo dalka inuu ku samatan bixiyo, ayna kala shaqeeyaan sidii u soo laaban lahaa doorashada 2026. Halka waxaa la tilmaamayaa inay durbasiwe banaanka u timid ayna ka muuqatay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshaha xilligani ugu yeeray mas-uuliyiinta maamul goboleedyada una ka shaqaynaya inay tahay qorshe olole, balse aysan xilligani ahayn in laga arrinsado aayaha mustaqbalka iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha khilaafka badan dhaliyey ee ka taagan gudaha Soomaaliya in xal waara laga gaaro. Arrimaha waxaa la tilmaamayaa inay xilligan u muuqanayaan madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu niman ololo sanadka 2026 doorasho iyagu ay sheegeen inay natiijadeeda garanayaan ay doonayaan inay ku qabtaan gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya arrintani inay noqotay mid xilligani yaab iyo sidoo kale maka ku abuurtay mas-uuliyiintii ka qayb galay shirka madasha wadatashiga qaran. Hogaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa la tilmaamay inay u sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii ay xilligani ku midoobaan xisbiga muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn loogu soo bandhigayay ayna qaybi ka noqdaan, sooma noqonayno hal xisbi oo shiray kana shiray qorshahooda xilligani doorasho iyo sidoo kale sidii ay usoo laaban lahaayeen, mise waxay noqonaynaa rag xilligani si weyn u matalaya deegaano kala duwan dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyo iyo sidoo kale mas-uuliyiin laba gole baarlamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn xilligan uga arrinsada ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Waxay si weyn xilligan walaac xoogan uga muujiyeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshihiisaasi uu xilligan isagu doonayo. Waxaynu ku tilmaameen madaxweyneha inay kula talinayaan arrimaha inuu dib u dhigay iyo sidoo kale xilligani arrimahaasi inuusan waqti badan ku bixin, maadaama ay tilmaamayaan saaxiibada Soomaaliya, saamilida siyaasadda iyo sidoo kale dhammaanba dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan isha ku hayaan shirka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxaa kasoo bixi kara. Waxayna si weyn arrintaasi ogala taliyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan qorshihiisan xisbi ee uu doonayay inuu gebi ahaanba siyaasiyiinta xilligani maamul goboleedyada dalka hogaaminaya iyo sidoo kale kuwa hogaaminaya labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaarihi iyo sidoo kale xukuumaddii, hal xisbi hadday samaystaan.
Sidee dalka doorasho uga qabsoomaysaa doorashadaas intaasi ay xilligani ka shaqaynayaan? Cidee ku qancaysa? Soo uma muuqanayso doorashadu xilligani mid iyagu ay si weyn uga shaqayseen kuwo kale oo iyaga liddi ku ah, looga soo horjeedo qorshahooda iyo sidoo kale aragtidooda doorashada inay ka dhici doonto gudaha Soomaaliya? Arrintaa waxaa la tilmaamayaa doodeed inay taagan tahay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada sida Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan ayaa la tilmaamayaa inay faray u laaban tahay inay gebi ahaanba ka biyadiisan yihiin ku-biiritaanka xisbiweynaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Inta la xaqiijiyay, Cali Guudlaawe waa lagu qanciyey, Firdhiyana waa loo bandhigay. Saacadaha soo socda ayaa wararku tilmaamaya in Firdhiya laga sugayo inuu ku dhawaaqo ku-biiritaanka xisbigaas. Duqa gobolka Banaadir isagu iska badda, waa la tilmaamaya in maalmaha soo socda la doonayo in la bedelo, laguna bedelo xubin firfircoon oo ka mid ah xisbiga xilligan uu samaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Arrimahani dhammaantood marka la isku soo xoriyo waa kuwa la tilmaamay in madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu si weyn ugu gogol xaarayaan qabashada doorashada 2026, sida doorashadaasi u qabsoomi karto, danta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee xisbigana laga leeyahay inay tahay in lagu babo doorashada 2026. Arrintan ayaasaa la tilmaamaya inuu muuqato mid aad la iskugu fahmay iyo sidoo kale mid xilligani dhaqangelinteeda, qorsheeda iyo sidoo kale fulinteedu qiimo yaraan ugu kici doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa madaxweyne Xasan arrimahan inuu si weyn xilligani uga dhaxlayo fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan. Sidaad la socotaan, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland banaanka ayay ka taagayiin shirka madasha ee magaalada Muqdisho. Laba warqadood oo furitaankii shirkani laga soo saaray, midna lagu qoray luuqadda Ingiriiska, midna lagu qoray luuqadda Soomaaliga, aad ayay isu khilaafsanaayeen. Waxaana ka muuqanaysay inay jirto xilligani kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale fashilo xooggan oo shirkani ku saabsan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan iyagu waxay xaqiijinayaan dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani bannaanka yaalla ee si weyn usoo baxaya saacadihii ugu dambeeyey intaba inay xaqiijinayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane xilligan ay jiraan fashilo iyo sidoo kale qorshayaal dul oganaya, ayna muuqateen xubnihii maamul goboleedyada qaar muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaalo badan lagu siinayey ka mid noqoshada xisbigani inay xilligani si weyn uga biyadiisayn, iyo sidoo kale xaaladdu xilligani Villa Soomaaliya inay aad ugu adag tahay. Madaxweyne Xasan dadaal badan ayuu bixinayaa qorshihiisa ugu weyn danta xilligan uu leeyahay, uuna sheegay inuu u dhigay shirka magaalada Muqdisho ka soconaya. Ayuu ku sheegay inuu yahay inuu ku samaystay xisbi awood leh, xisbigaasina dhammaanba mas-uuliyiinta ka qayb galay si toos ugu dhawaaqaan. Xoog kale ayaa la tilmaamaya inay sheegayso haddii xisbigaasi madaxweyne Xasan xilligani sameeyo si toosan ugu dhawaaqo, in maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha mucaaradka iyaguna ku dhawaaqi doonaan xisbiyo kala duwan, inay sheegi doonaan doorashada inay cid kasta xilligani qaadato mas-uuliyaddeeda, aysan jirin cid lagu kalsoonaan karo. Waa haddii ay xilligani uu ka mid noqdo Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, intaba haddii ay si toos ugu biraan, waxaa adkaan doonta in la aqbalo natiijo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee ka soo baxa doorashadaas. Nin xisbi ah xisbi kale kama siinayo deegaanada isagu ka arrimiyo wax codada, waana qorshayaasha iyo sidoo kale dabanada waaweyn ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu sida weyn iskaga dhadhiciya. Arrimaha marka laisku soo xoriyo, waxaa muuqanaysa culeysyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn inay yihiin kuwa xilligani bannaanka imaanaya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay muuqanaysay dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay samaysay intaba inay xilligani si weyn u hirgalaan, inay tahay muddooyinkii ugu dambeysay kuwa si weyn looga shaqaynayay. Ra-iisul Wasaare Xamse isagu waxaa la tilmaamayaa inaan xilligan ahmiyad badan ba loo siinayn kubiiritaanka xisbiga, maadaama isagu markasta uu si weyn uga mid yahay kuwa sida weyn ugu qanacsan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Waxaana la tilmaamayaa in muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn usii kordhayeen, sidoo kalena ay muuqdeen qorshayaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed bannaankana yaalla, qaar badan oo ka mid ah in ay si weyn uga shaqaynayaan dhammaanba waxyaabaha xilligani sida weyne diradda loogu saaray inay xilligani ka hirgalaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in xisbigani uu abuuray doodo kala duwan, qaar badan oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliyana ay si toos uga biyadiideen ku tilmaameen inuu yahay mida fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogani abuuraya. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, Qaramada Midoobay qeladhan ayaa afka furatay, ay si toosa u sheegtay inaysan xilligani dunidu aqbali karin dagaal dhex mara Bakistan iyo sidoo kale India. Lama xamili karaya yidhahdeen dagaalkaasi, waxayna sheegayaan dagaalkaasi inuu saameyn xoogani ku yeelan doono qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamaya inay si weyn usoo baxayaan dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan inay xilligani bannaanka imaanayaan, ayna sheegayaan waddamadaasi inay yihiin kuwa aad u hubaysan ka shaqaynaya dagaal qaraar inuu xilligani dhex maro. Saameyn xoogan ayay sheegeen Qaramada Midoobay in dagaalkaasi ku yeelan karo dhaqaalaha dunida, nabadgelyada dunida iyo sidoo kale caafimaadka dunida intaba. Waxay si toosa Qaramada Midoobay la tilmaamay inay u saarayaan guddi arrintaasi ka shaqeeya nabadeynteeda, xilli saacadihii ugu dambeeyey gacan qaada toosa u dhex maray labada dal. Waxaa la tilmaamayaa inay xilligani India iyadoo khasaaraha uu ku badan yahay, iyaduna ay dullaantahay.
Bakistan ayaa u muuqanaysa midaan xilligani diyaar u ahayn inay ku gardarooto Indiya, balse la tilmaamay gantaallo uga yimid dhanka iyo sidoo kale Indiya inay ka jawaabeen. Shan diyaaradood ee dowladda Indiya ay leedahay ayaa dhulka lasoo dhigay, xaalad cakiran ayaana taagan. Cabsida iyo sidoo kale walwalka la xidhiidha xilligani labadaasi dowladood oo toos dagaal xoogan u dhex maro ayaana midda Qaramada Midoobay xilligani ka qaylisiisay. Inta ayaana ku sameynaya baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambo xiisan.